HIV infection inuu kuu gudbo ma laga hortagi karaa? Haa, HIV infection inuu kuu gudbo waa laga hortagi karaa haddii daweynta xilligeeda lagu bilaabo. Bal qiyaas dhammaadka shiftigaaga aadna aad u daashay, si lama filaan ahna ay cirbad kuu durtay. Haddii aad dib u fiirisay baaritaanka bukaanka, waaba HIV positive. Shock. Maxaa samayn lahayd 2 saacadood oo ugu horeysa? Go-aankaas ayaa badbaadin kara noloshaada. Sida ay sheegtay CDC, HIV transmission risk for healthcare workers waxaa lagu sheegaa markii ay tahay percutaneous needle stick or sharp injury 0.3%, halka mucous membrane-ka hadday ahaan lahayd indhaha, afka iyo wixii la midka ahna 0.09. Contact with intact skin ilaa iyo hadda wax evidence ah looma hayo. Mararka qaar waxaa dhacda marka haddii aad tahay shaqaale caafimaad, adigaba inaad la kulantay waa laga yaabaa, sida annagaba aan ula kulannay. Shaqaalaha caafimaadka markay ogaadaan ama ay maqlaan bukaanka HIV positive waaye, waxaa uu ku furma argagax. Looma baahna taas, maxaa yeelay haddii marba bukaanka dhiiggiisa amaba dhicaankiisa ama aaladaha loogu shaqeeyo aysan ku sarin, looma baahna wax panic attack ah inaad gasho. Ugu horeyn, iska ilaali inaad riixdid ama aad cadaadisid dhaawaca. Isla markiiba ku dhaq biyo iyo saabuun, hana isticmaalin wax kiimika ah. Iskana qaad baaritaanka bilowga ah HIV test si loo xaqiijiyo inaad horey u qabto iyo in kale. Sidoo kale ku bilaaw dawada HIV post exposure prophylaxiska 2 saacadood ugu horeysa. Fadlan bilaawida dawada iyaysan kula dhaafin 72 saacadood. Dawada waxay socon doontaa 28 maalin. Sidoo kale baaritaanka joogtada ahne wuxuu socon doonaa laga bilaabo dhacdada 3 bil ilaa iyo 6 bil, hadba waxay ku xiran tahay goobtaada caafimaad generation testiga yaalo. Haddii muddada aad daawada qaadanaysid aada la kulanto calaamado dheeri ah, fadlan la xiriir dhakhtarkaaga. Ugu dambeyn, haddii aad ku qanacday macluumaadka idiin soo gudbinay, fadlan la wadaag asxaabtaada oo nagu soo biir. Mahadsanideen.